Sidii roon ee roonaan doonta Allah hayna waafajiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Taasi waa ta ducada. Taanu dhaafayaa waxa weeye wafdigan yimi iyo abaaraha xaaladda ka jirta. Wafdiga yimi hadday badhasaab tahay, yo hadday ku-xigeen tahay, yo hadday xoghaye tahay, yo hadday maxakabad tahay, yo hadday culimo tahay, yo hadday askar tahay iyo ciidamo, waan salaamaynaa, aad baanu salaamaynaa. Salaanta islaamka ayaanu ku soo dhowaynaynaa, waanay mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan raacinayaa xaaladda abaarta. Abaarta waan wada ognahay maanta halkay taagan tahay. Halkay taagan tahay ninna loo sheegi maayo, ama ha sarrayso ama ha hoosayso, way siman tahay abaartu. Maantuun baana la gelay xooggeedii. Hadday biyo tahay iyo hadday baad tahay, labaduba waa wax dhammaaday oon lagu ogeyn iyo wax imika aan ka dambaynayn oo iyaduna ku daba jirta. Waxaan leeyahay oy u eg tahay in la alla baryo oo Ilaahay la baryo oo culimmada iyo dadka kale ee haddii Alla ka dhigo aan culimmada madeeyabay waa dad Ilaahay leyn oo waa islaamay, intay isku tiirsadaan, sadaqadana la bixiyo, culimmaduna ducayso, alla bariga oo la alla baryo, Ilaah qaadiruun baa wax ka qaban karaya. Waxaan raacinayaa wixii loo tari karo dadka caynkaas iyo adduunka caynkaasa, abaarta xaaladda caynkaasa ku jirta. Haddii Alla ka dhigo ayadana dee wixii loo qaban karayo, dee iminka ka sii odhan mayno halkan oo dee odhan mayno dee waxba tari mayso hataan iminka sii calaacaloon intaas sii dhaafnay. Waxaan leeyahay indho waayeel way wada arkaan, waa la wada arkayaa siday tahay. Wixii dee dadka iyo adduunka iyo degmooyinka iyo gobollada loo qabanayo, Ilaahay baa mahadlee, lagu Alle sugayo dee ha loo qabto. Sidaan kaga baxaya waa sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.